Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigu ah Maxamed Faarax Oomaade. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweynah waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo howlo nadaafadeed ka sameeyey waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Bari oo si rasmi ah u daahfuray barnaamijka kediska oo sanadkii 13aad ay si xiriira u wado hay-adda warbaahinta ee SBC. Siyaasiga Ismaaciil Hurre Buuba oo xukuumadda Somaliland usoo jeediyey inay la timaado qorshe cad oo ay ku waajahayso wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Dadka ka ganacsada qudaarta ee suuqyada magaalada Berbera oo sheegay in qiimaha sicirku uu korukac ku yimi. Qodobada iyo qodobo kaleba faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Maamulka gobolka Banaadir ayaa howlo nadaafadeed waxa ay ka sameeyeen waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Sayid Cali Taatiko ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Maamulka degmada Hodan iyo waaxda nadaafadda gobolka Banaadir oo iskaashanaya ayaa waxay howlo nadaafadeed ka sameeyeen laamiga saaran wadada Maka Almukarama ee magaalada tan Muqdisho, kadib codsi ay bulshada degmada Hodan u gudbiyeen maamulka degmada. Cabdikariin Cabdiraxmaan Ciise, gudoomiyaha degmada Hodan, ayaa waxa uu ka warbixiyey howlaha nadaafadeed ay ka wadaan degmada.
Waxaan ku sugannahay wadada Maka Almukarama, gaar ahaan Hotel Maka Almukarama guriga ku dheganaa iyo qaraxii dhibaatadii oo saameeyey. Waxaa caawa halkan ku wada sugan oo howlo shaqa ka wada haya waaxda nadaafadda, agaasimaha nadaafadda iyo waaxdiisa dhammaantood, iyo maamulka degmada Hodan oo howlo nadaafadeed halkan ka fulinaya. Runtii meeshaan waxay noqotay meelo oo gurigii qaraxii oo burburiyey maalmahan ay cabashooyin ka qabeen bulshada degmada. Agaasimaha oo gaadiidkiisa wata ayaa caawa noo imaaday iyo maamulka degmada iskaashanaya shaqada caawa qabanaya. Runtii dadku markii aan weydiino ama ay arkaan caawa shaqada lahaa aad iyo aad ay ugu farxeen. Burburkii meesha waxay noqotay in cid walba ay qashinka ay soo saarto, markastoo ka qaadna haddana lagu soo celiyo. Laakiin caawa waxaan ballan qaadnay inaan nadiif ka dhigno oo dhammaanteed sidii laamigu ahaa aan ku soo celinno. Dadka degmada iyo dadka ganacsiga ku ag lehna aan kula xisaabtano ilaalinta meeshan, goobtan iyo sida nadiifka ahayd inay sideedu sii ahaato.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee bilic soo celinta iyo nadaafadda gobolka Banaadir, Sharmaarka Cadow Tuuryare, ayaa isna sheegay in guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir ay ka socdaan ololaha nadaafadda iyo bilic soo celinta caasimadda.
Shaqo adag oo habeenadan baa noo socotay oo xalay iyo habeen hore iyo caawaba socota oo ku saabsan nadaafadda magaalada, sidii kor loogu qaadi lahaa bilicdii caasimadda ay lahayd una tartami lahayd caasimadaha dhiggeeda oo kale. Runtii Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey meesha hadda aa arkaysaan uu saameeyey qaraxii, burburkii guryaha halkan ku yaalla, saameyntii iyo haraadigii waxa halkan ku haray inaan caawa. Runtii guul weyn bay noo tahay. Markasta waxaan ka turjumaynaa ama aan diyaar u nahay inaan baaqii duqa magaalada Muqdisho ee ahaa bulsho nabada iyo beled nadiifa inaan ka dhabayno. Waxaan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo si suumida ugu wada shaqaynaysa sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda caasimadda Muqdisho. Dhammaan saaxiibada guddoomiyaasha degmooyinka ee garbaheyga ahna waxaan rajaynayaa in si qurux badan aan wada shaqayn doono. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa bulshada Soomaaliyeed iyo ganacsatada waddadan ku ganacsata inay nala dhowraan quruxda iyo bilicda. Runtii annaga waxaan ka shaqaynay roobabkii habeenadan da'ayey, carradii iyo wasaqdii ay keeneen roobabkii oo dhan waddada waa ka nadiifinay, waa qurux badnaynay. Marka waxaad arkaysaa qof Soomaaliyeed oo gurigiisa biyo ina ka soo daadiya laamiga ku soo furay. Runtii waa caqabadna haysata. Waxaana rajaynaynaa in bulshada Soomaaliyeed ay nala gartaan in caasimadda ay tahay caasimadoodii, magaalada ay tahay magaaladoodii. Qof kasta oo dhallinyaro Soomaaliyeeda iyo cid kasta oo Xamar ku nool ay nagala shaqeeyaan sida kor loogu qaadi lahaa bilicda. Annaga waa sii laba jibaaraynaa, koraan u qaadi doonaa shaqooyinka aan ka hayno caasimadda. Runtii kamana daalayno habeen iyo maalin haddii ay tahayba. Runtii waa ujeedaan, waa bil soonqaad, waa bil cibaado. Waxaana u taagannahay in magaalada Muqdisho aan ka shaqayno quruxdeedii iyo bilicdii ay lahayd. Runtiina mar kasta waxaan mar kasta tixgelinaa ama aan ka shaqaynaa ama aan dardargelinaa hadalkii duqa magaalada Muqdisho. Waana mahadsantihi dhammaan bahda saxaafadda ee halkan ku sugan. Waxaan rajaynayaa in habeen kasta aan wada taagnaan doono waddooyinka muhiimka u ah caasimadda.
Runtii markii halkaa ay noo dhammaato, waxaan u wareegi doonaa waddooyinka kale ee la midka ah waddadan. Habeen hore waxaan ka shaqaynay waddada Afisyooni ilaa iyo, maxaa la dhahaa, Ajibka Haas. Caawan waxaan taaganahay Maka Almukarama.
Saycalitaatuka SBC, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Bari ayaa si rasmi ah u daafuray barnaamijka kadiska ee bisha Ramadaan oo sanadkii 13aad si xidhiir ah ay u wado hay-adda warbaahinta ee SBC. Waryahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed Boos ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Boosaaso nooga soo diray.
Waxaa si rasmi ah xarunta hay-adda warbaahinta Soomaaliyeed ee SBC uga furmay tartanka kadiska bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Bari, duqa magaalada Boosaaso, mas-uuliyiin ka socday shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya oo barnaamijkan maalgelisa, iyo sidoo kale qaar ka mida guddida kadiska SBC. Waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa agaasimaha hay-adda warbaahinta Soomaaliyeed ee SBC. Tartankan ayaa sanadkan loo gelayaa si ka duwan sidii sanadadii hore, kadib cabsi laga qabo COVID-19, si loo yareeyo isku imaatiga dadka ka qaybgalaya barnaamijka. Agaasimaha warbaahinta SBC Maxamed Deeq Cabdalla ayaa ugu horreyn sharaxay qaabka sanadkan loo bedelay tartanka kadiska iyo qaabka ay ku imaan karaan su-aalaha sida furan ay uga qayb qaadanayaan bulshada qaybaheeda kala duwan.
Saaranna wuxuu yahay in bulshadeenu kala fogaato, khatar caafimaad baa jirta. Waxaan rajaynaynaa in taasna talooyinkaas aad loo dhiirigeliyo. Hay-addu iyadoo ka duulaysa bay barnaamijkii dhammaa ee lagu bartay u joojisay in caafimaadka dartiis. Marka sidii laftigeeda inaan marka annaga laftigeena ka taxadirno, caafimaadka wax ka muhiimsan ma jiro. Waxaan ku dhaqdhaqaaqayna waa caafimaad. Marka in qof walba gurigiisa ku ekaado, is ilaaliyo inta la taxadari karo, Ilaahayna haynaga hay dhammaan. Barnaamijka aan joojinay wuxuu ahaa tartankii degmooyinka iyo xaafadaha oo dadku saamaxaya in kuwa daawanayana ay meesha isugu soo ururaan, kuwii tartamayana ay meel isugu soo ururaan. Laakiin kan qof walba isagoo qolkiisa ku jira oo sariirtiisa jiifa uu telefoonkiisa iska soo dirsanaya, xoogaagiisana meeshiisa ku qaadanaya, isagoo gurigiisa ka soo bixinna wixiisa waa u dhacayaan, insha Allah. Aad mar kale waxaan ugu mahad celinaya shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya oo barnaamijkan tan iyo intii la bilaabay door muhiima ku leh. Telefoonka nagala soo hadlaya Golis wuxuu helayaa su-aasha koowaad $5 oo markaas u dhiganta 500 oo daqiiqo oo telefoon ku hadal ah. Su-aasha labaad markuu ka jawaabo wuxuu helayaa $10, $5 oo cash ah iyo $5 oo aan ku siinayno 10 GB oo internet ah. Labada su-aalood markuu tartamo ka jawaabo wuxuu xaq u leeyahay inuu dhaho intii aan shaqaystay iyo wixiisii inuu isku qaato oo uu baxo. Haddii uu dhaho su-aasha saddexaad baan u gudbayaa, wuxuu helayaa $15 oo cash ah oo markaas ku biiraysa lacagtiisii hore. Taas waxay ka dhigan tahay marka in uu laakiin uu ku qasbay inuu ka jawaabo su-aasha saddexaad. Haddii aanu tan saddexaad ka jawaabin, labadii su'aalood ee hore iyo tan koowaadba way lumayaan oo gebi ahaanba wuxuu soo istaagaya zero, halkaasuuna kaga xirmaya tartankii. Marka su-aasha saddexaad uu ka gudbo, haddii uu qaatay shantii dollar oo 500 oo daqiiqo u dhigmaysay iyo $10 oo shanna 10 GB ahayd, shanna cash ahayd iyo $15, oo uu yidhahdo waxaan u gudbayaa su-aasha xigtay afraad, wuxuu helayaa MiFi internet oo qiimihiisu yahay $25. Haddiise su-aasha afraad uu ku dhaco, saddex su'aalood horena uu ka soo jawaabay, wuxuu waayayaa oo keliya su-aashii saddexaad. Tii koowaad iyo tii labaad wixii uu ku helay wuu ku guulaysanayaa. Wadarta guud ee qofku habeenkii keliya uu qaadan karo waa $55 dadkoo dhan.
Sharcadami oo ah guddoomiyaha kadiska SBC ayaa sheegay in sanadkan ay rajeynayaan in tartankan ay kasoo qayb galaan tartamayaal badan, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan cilmiga kala duwan ee la isku dhaafsanaya barnaamijka. Halka Jaamac Xasan Barre oo ah ku-xigeenka madaxa suuqeynta ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu sheegay in shirkadda Golis ay diyaar ula tahay inay maalgelin ku samayso barnaamijka, islamarkaana bulshadu waxay ku qancaan ay usoo bandhigto.
Shirkadda isgaarsiinta Golis wuxuu ku talagashay marka barnaamijkaas bisha uu socdo in habeen kasta afar tartame, sida guddiga iyo maamulka SBC ay go'aamiyeen, afar tartame inay ku guulaystaan calal aqali. Afartan tartame waxaa loogu talagalay tartamo kasta inuu ku guulaysto qiimo dhan lacag dhan $55. Haddii marka afar tartame ay mid $55 ku guulaystaan, macnaheedu waxa weeye habeenkaa meesha waxa ku baxaya lacag dhan $220.
Anoo waqtiga koobaya, waxaan leeyahay sanadka fursad waxaa loo helay in qof walba uu nasiibkiisa tijaabiyo, qof walba uu cilmi kororsado, dadka u faa'iideeyo, jaa'iso iyo abaalmarin ku guulaysto.
Duqa magaalada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan iyo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari oo iyaguna goobta joogay Waxa ay soo dhoweeyeen barnaamijkan iyo qaabka loo bedelay, iyagoona u mahadceliyey warbaahinta SBC.
Kadib aad iyo aad baan u bogaadinayaa SBC iyo Golis oo ku bahoobay kadiskan bisha Ramadaan in sanad walba halkan si joogtaa uga wadaan. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Aniga laftarkayga waxay tahay sanadkii saddexaad halka fadhiyo.
Waxaan leeyahay aad baan usoo dhaweynayaa arrintan oo weliba aad aan ugu hambalyeynayo Golis iyo SBC. Arrintan waxa weeye ummadda u faa'iideyneysa Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland dadka ku dhaqan. Waa kediskan anigu hadda sanadada tan intii mas-uuliyadda aan u hayay in badan ma dhegeysan sanadkii hore oo kale, sababtoo waqtiga aan hayaaba iska yaraa oo waqti badan ma hayn, laakiin waqtiyadii hore, sanadadii hore, 14 sano waqti dheer weeye. Waan aad baan mararka qaybtood waagaa tiim baan lahay, tiim baa soo geli jiray kolley su-aalaha qaybtood waa ku jirtay. Marka aad baan usoo dhaweynayaa.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaan oo si rasmi ah tartanka u daafuray waxa uu sheegay inay muhiim tahay in dadku ay mar walba cilmigooda ay ka faa'iidaystaan, islamarkaasna hay-adda warbaahinta Soomaaliyeed SBC uga mahadceliyey qaabka tartanka loo bedelay.
Dadkana waxaan leenahay, sidaa taliyuhu sheegay, haddee SBC iyo Golisna waa iyagaa gartay in idinkoo guryihiina ku jira aad halkaa ka soo hadashaan, qof kasta isagoo meel jooga. Waxaan leenahay guryaha dhexdooda markaa ku jidhaan, su-aalaha telefoonada soo diraysaan meel ha isugu wada teginina, aada isu ilaaliya.
Cabdiqani Boos, SBC.
Dadka ka ganacsada qudaarta ah ee magaalada Berbera ayaa sheegay in kor u kac ku yimid sicirka qudaarta ee magaalada Berbera. Wariyahayaga Sacad Taiwan ayaa faahfaahinta warkaasi Berbera nooga soo diray.
Dadweynaha ka ganacsada khudaarta ee magaalada Berbera oo maanta telefishinka SBC la hadlay ayaa sheegay in lagu kiciyey qiimaha khudaarta, khudaartan oo ka timaada wadamada jaarka sida Itoobiya. Dadweynahan ka ganacsada khudaarta ee magaalada Berbera ayaa telefishinka SBC ula dhex maray mikrofoonka, islamarkaana waxay u sheegeen in lagu kiciyey qiimaha khudaarta, iyaguna ay kicinayaan xilliyada Ramadaanta ee dadweynuhu aada u isticmaalaan khudaarta noocyadeeda kala duwan. Dadweynahan oo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Yimaadaan Itoobiya waa nagu qaali, annaguna qaaliga ayaanu ku iibinaa oonu dadka cunaa ku haynaa. Bal Soomaalida iyadu ha fikirto wixii ay dalkooda iyo dalkooda ka qaban lahaayeen. Intaasay weligeedba qaaligaasay ahayd. Inta xanuunku dilaacina warkeedaba daa way sii kacday. Waxaan kula talinayaa inay dadka maalgeliso, inay dadka waxu faa'iidayso, dadkuna ka faa'iidaystaan shicibku oo iyaguna wax qabsadaan oy tacab keenaan.
Maandhadu 30 bay ahayd, iminkana waxay noqotay 100. Baradhadu waxay noqotay 80. Saxaarad waxa weeyaan faraasiladu waa 80, baradhaduna faraasiladu waa 80. Way nagu qaaliyowday. Dee marigii horena way noo jabnayd, iminkana wax alaale wax aanu wax ka cunayno ma laha. Dee taasaan dadweynaha aanu ka codsanaynaa madaxweynaha. Haye, waxay nooga iman jirtay dalkay ka baxaysay, iminkana waxay nooga timaadaa Itoobiya. Basashu way baxdaase way qaaliyowday. Etoobiyayse nooga iman jirtay intii hore oo dee baradhada iyo basasha xabuubtaa nooga imanayay, iminkana way ka yimaadano waa qaali bay noqotay oo waanu weynay wixii yaryaraaya kale mooyaane. Horta waxaa noogu sii qaalisan basasha iyo baradhada iyo xabuubta. Intaasaa horta waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ku codsanaynaa inuu soo saarka qudradda kor noogu qaado oo noo hagaajo oo noo shaqeeyo oo noo soo beero oo noo soo saara.
Qudaarta noo imaan jirta waayo waa dal shisheeyay nooga imaan jireen, annaguna waxba maana beeri jirin, wuxuun baan cuni jirnay, waana fadhinay. Laakiin de maxay ugu kordhi wey? Dalkii baaba kala xidhan. Waxa noo yimaada waa waxyaaba isuri. Waxaa ku kordhay liin macaantii baa ku kordhado, sharaabkii baa ku kordhado, wax waliba way kordheen. Oo waxyaabihii danyartii dadku isku dabaqadna waa laba dabaqadood iyo saddex dabaqadood. Dabaqadi waa iska baaba oo dee dadku wuu wada ogyahay. Dabaqadina waa dabaqada wax kasta oo meel kasta ay joogaan ugu tagayso. Dabaqadina waa maqdaa madhargaan. Dee maxaa loogu kordhiya? Dad badan baan goosan karin waxa maanta wax la siisanayo. Kiilo liin macaan iibsan karin, kiilo liin iibsan jirin, iibsan karin. Dawaaye waxba kama darayna, waanu ku garab tagno, waanu aragnaa, waanu caawinaa, waanu kabnaa, intaanu awoodi karna waa u awoodnaa, waayo annagu dadka bulshada barbar.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada.
Masaajidka Madiina ee magaalada Hargeysa ayaa salaada taraawiixda waxa ay u sameeyeen qorshe cusub si looga hortago cudurka COVID-19. Waryahayaga Cabdiraxmaan Yaasiin British ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa noogu diyaariyey.
Iyadoo laga hortegayo faafitaanka cudurka coronavirus ayaa masaajidka Madiina oo ku yaala magaalada Hargeysa waxaa salaada taraawiixda lagu tukaday barxadda masaajidkaasi. Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Dheere oo ah imaamka masaajidkaasi ayaa telefishinka SBC uga warbixiyey ujeedada tallaabadan.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilahay baa mahadle marka koowaad subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa qoladina TV-geena soo booqatay. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa xaajiga masaajid ka dhisay Masjid Almadiina, Xaaji Muuse, oo bannaanka intaa leegnaa in lagu tukado ciidaha iyo salaadahoo dhan waxa weeye ugu talagalay. Ilaahay subxana wa tacala inuu miisaanka xasanaadka u saaro, Ilaahayna barakeeyo cumriga iyo caqliga iyo cilmigaba, Ilahay inuu barakeeyo cuudka iyo ubadkaba, Ilahay inuu barakeeyo. Intaa kadib kole Ilahay baa mahadle subxaana wa tacala. Ilahay wuxuuna waafajiyey garoonkaa weyn inaan ku tukanno salaaddii taraawiixda iyo salaaddii cishaaye, annagoo kolley howlaha caafimaadka iyo dadaalada loogu jiro uun qayb ka ah in aanu bannaanka iyo laydha ka doorbidnay masaajidka gudihiisa. Waxaana noo go'aana kolley masjidka dadka maamula iyo jamaca ku tukadaba ee xaafadda habeenka aan roob jirin inaanu ku tukanno bannaanka taraawiixda iyo cishaayiga, iyadoo laydha iyo kala fogaanshaha iyo waxyaalo badanoo masaajidka aan ka suurtagelaynin oo bannaanka ka suurtagelayo. Waxaanan kolley dee ku waaninaya un ciddii garoonkaasoo kale haysata, runtii aad iyo aad bay u fiican tahay. Waa maalin habeenkii noogu horreysay, waxaana filaya taariikhda waddanka waa markii u horreysay taraawiix lagu tukado bannaan. Intaan kolley ka ogahay waddamada qaar waa jiraan, laakiin waddankeena intaan kolley ka ogahay, kolley bannaankuna waxa uu leeyahay runtii khushuuc badan, iyo qofku markuu leydhaa helo waxaa laga yaabaa maaragtay inuu wax badan ama qur-aanka si fiican inuu u dhadhamiyo. Marka waxaan dee ku waaninaya intii guryaha lagu tukan lahaa in bannaanada ciddii haysata garoonnada in la isugu yimaado, jamaca lagu ogo, iyadana kolley wixii laga fakanayey ama masjidkii lalahaa lagu kala durko, kolley wixii laga rabay oo dhami bannaanka waa ka xasilayaa. Intaasaan kolley igu baraarujina, waana mahadsantii.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mida dadka xaafadda, waxaana uu soo dhoweeyey tallaabadan.
Waxaanu tukanay salaadii taraawiixda caawo oo ay kolley intan anigu u soo joogay markii koowaad ay tahay meel bannaan lagu tukado. Kolley duruufaha jira ee dee xanuunada le dee caalamkaba ka jira inbaa uun u sabab ahaa uun dee in la tukado, lagu tukado bannaanka, iyadoo dee badqabka dadka iyo fayadhowrka iyo dee caafimaadka la ilaalinayo. Kolley bulshada dee aan anna ka mid ahay waxaan qabnaa un in masaajidka gudihiisa iyo bannaankiisa si ay dhakhaatiirkuna nagula taliyeen oo laleeyahay dee xanuunkan jira hala kala fogaado, hawa la helo. Waxaan qabaa in sidan ay bannaanku aada uga qurux badan tahay, dadkuna ay aada u soo dhoweeyeen. Kolley fekerkaan qabo, rag badan oo ila fekerina.
Yasina Bokor British, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Akhyaarteedan jecelahay, dabcan ciddii warkani dhaafay waxa ay dib uga daawan kartaa bartaanu ku leenahay YouTube iyo Facebook oo ah SBC Somali TV. Tan iyo taani ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaan idinku dhaafaynaa amaana Allah.